Sarkaal ka tirsan ciidanka Daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay meel u dhow gurigiisa oo ku yaala waqooyiga magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Sarkaalkani oo lagu magacaabi jiray Qaalay Yuusuf Jiile ayaa ahaa taliyihii ciidanka xerada Inji ee magaalada Galkacyo ee gobolkaasi Mudug, halkaasi oo ay ciidanka Daraawiishta maamul goboleedka Puntland u ahayd xarun ciidan. Kooxaha dableyda ee dilka geystay oo ku hubaysnaa baastoolado ayaa la sheegay inay judhiiba ka baxsadeen goobta, waxaana ciidamada boolisku sheegeen inay baadigoob ugu jiraan ciddii ka dambaysay falkaasi lagu khaarijiyey taliyahaasi. Dilka taliyahan ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Galkacyo ay ku sugan yihiin madax iyo mas-uuliyiin badan oo ka socda maamul goboleedka Puntland, madaxdaasi oo uu hormood ka yahay madaxweynaha maamul goboleedkaasi, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dilka lagu khaarijiyey taliyahani ayaa la sheegayaa in ay ka dambeeyeen islamarkaasina sheegteen kooxda xarakada ee Al-Shabaab.